Dee walaal, in layga qabto meen ahayn. Aniga ma istaahili miyaa Mahad in meel layga saaro? Uma qalmi aniga, gabar miyihi miya? Niman inay u gafaan macaadi normal bay agtiina ka tahay, laakiin majeerteennimada waa idinla weyn tahay, sax? Ilmahayga qaar in la dafiro waa normal, majeerteenka, laakiin markii la caayayo waa wax weyn. Aniga agtayda ilmahaygaa qiimo kale dee. Hadday majeerteen iyo ilmahayga noqoto, ilmahayga walaaliba qofkaa u go-ayo. Maxaa iga gala aniga majeerteen? Kaasaa i anfacayo beri markaan haddaan Ilaahay cimri ii siiyo, kan ijiidi doona waa cunugayga dee. Qabiilna ma kala nihin aniga, ayagaa i xigaan. Maxaa aniga qabiil iga gala walaal? Qabiil haddii horumar lagu gaaray, wadankeeni baa ku dhismi lahaa iminkii dan. Still weli wadadii baa taaganaya dee. Amba qosla amba ah qoslina, amba igu cariiqsada amba igu cariiqsanina, aniga weli barti bay taagantaha gartayda. Walaal, ninkaa ma layga soo garsaaray aya si oo no? Waa intaa.
Waxay tidhaahaa ma bulsho qof walboo TikTok joogana wixii dhacayna waaya arag buu yahay. Waxaa hadda sheegaysa inti ka badan aad soo sheegta kulli qofaan ogeyn male. Bini aadankuna waa labada shanta afarood waay, nin walba sidii asaga maankiisa iyo garaadkiisa u qaadanaya. Mahadiyo dan Caasho, ma waxaad rabtaa maalin walba inaad adiga iyo reerkii kala fogaataan oo aad ku taagnaatid wadadan aad leedahay layga garsaaro, mise waa kuu dhoweynaayo meeshii qaylo gardhoweysay baan noqonaayo, gabdhihii inta u yeerno oo xaaladda aan galno halkaas iyo halkaasaan ka ambaqaadnaa? Oo anugu hadda dhowr qof oo aan aqaano oo macquul ah waa la hadli karaa. Abeere macaaney, farfar ku taag ma ficna. Nabaduna waa shay macaan. Qof sabraana sad hela. Qofka bini aadanka ah waxaa waay waa lagu gafaa, waa lagu qaldamaa. Adugu hadda waqti baad maraysaa, waqtiga aad maraysid qof Ilaahay ku abuurtayba, habyare macaaney, kuu qoray, waa sad Ilaahay ku siiyey inaad maxaan ku iraahdaa ku samirtid. Gabar adkaysile waa tahay, gabar geesiyada waa tahay. Anaa ku dhah inta yartaayoo kaa dhimanna waxaa li tala kaa maqan bale walaalkaa gundihiisa ku jirtaa. Bal adigu reerkii u noqo, gabdhihii aan isku kaageyno, wixii la xalin kara, habyare macaane, aan kula xalino. Midaan kale oo social hadal haddaad wadid oo maanta wadid oo beri wadid, anigu hadda hadalkaaga waa ku ogaay, waa diiqadoonaysaa. Qofkuna markuu uu dhibaato badan ku jirana adkaysi ma yeesho, ma fahmaysaa? Waxyaalo badan oo hadda waxaa laga yaabaa qof hadal si ku yiri inaad ka daqnatid, waana qofka iyo biniaadankiisa. Dadkuna gabdhuhuna waaba emotion. Ma gabar haddii ilmaheeda wax yar laga maro, xaaladda halkaasay maraysaa. Marka adigu waxaad dareemaysaa in lagugu xadgudbay, wax walba lagu ijaafgareey. Bal reerkii aan u tagno, gabdhihii inta kaa warqaadaan reerka ah, ayagun odayaashii wixii macquulaha u geeyaan, hawsha hala galo, halkaas aan ka ambaqaadno. Laakiin habeen walba qol baan joogayaa, habyare, halkaasaan joogayaa, qof walba wuxuu ku dhahaya aniga ma aadayo. Laakiin haddii si tartiiba oo wanaaga oo sharafa loo galo, habeer, waxaa laga yaaba in lagu dhagaysto, in waxaa laga yaaba adii dadkaas aa isku soo dhawaataan, wixii dhacay in lagaa xaalmariyo. Laakiin haddaan mar walba aan qolalka saarannahay, waxba ma soo kordhinayn. Marka adigaan kuu dhiibay hawshaas, ma galaa mise waxaad leedahay, habyare, waa mahadsan tahay, orod iska tag, anugu ina boqor waa kaasaa, gabdho kaloo aan aqaano reerka waa geli lahayn haddaan noo fasaxdid, adiguna aad noo dhiibatid oo tidhaahdid intaa hawsheeda kasoo xalinaya ma hadlaayo, hawsheeda gala. Waaba intaasba hadalku.
Dadku markii wax dhacaan dee dumar wax ma xalin jirin. Anigi saa ku aqaanay, ma garanayo dumarkan dee garta qaadaya, anigu ma fahmin. Anigu waxaa ku aqaanay inay rag rag la xaaltamaan, rag rag la hadlaan, rag rag. Fiiri, waxaa maanta dhan ku celcelinaysaan. Okay, waa reerkiini waxaas. Ani hawsheeda dee koley reerkayga way galeen, hadday ka baxeenna ma ogi saa ku ogaa, laakiin way galeenoo dee waxaa layla raaraadinayay guri iyo wax noocaasa, ma fahanti? Okay, aniga walaaladay waa nin sheegay, idinka caawa dhan waxaa ku haysaa reerkiina waa inaad saa samaysaa reerkiina. Anu walaaladay igama celinayaan baa idin dhaha. Fiiri, walaaladay igama celinayaan Mahad, walaaladay diyaar uma ah inay gartayda galaan, walaaladay xaggaasay ka istaageen. Haddaa maanta aa ogahay walaalkay iga celinaya ma jiro. Waa nii sheegay, waxaa idin dhahay aniga walaal iga celinaya ma jirtee, idinkaa nii soo bandhigta. Fiiri, idinkaa walaalo ii noqda baa idinku dhahay, idinka xaalkayga iyo gartayda ii gala baa idin dhahay. Haddee dee macquul tahay oo ninkaa laga soo garsaarayo, dee diyaar baa u ahay. Haddii kaloo ay leedihiin dee maxaa haluuqa iska galo oo iska aamuso, Caashoy saan sameeyo, dee aniga walaal ma aamusi karo. Waxaan u aamusaynin waa waxa ku aamuso meesha maba yaalaba.
Anigoo horaan iigu sheegay, fiiri, haddaa wax ka qaban kartaan oo ninkaa layga soo gar saarayo, muslimkaasna markhaati ka noqonayaan, waxaa laygu caayay social media, social mediahana waxayga dee public ay noqon doonaan, dee diyaar baa u ahay ani. Maxaa xaggaan u cararaya? Maxaa iga horeeya? Waxba. Laakiin haddii aa isleedihiin Caayishada intaa okay waxbaa kuu qabanaynaa, luuqaa galaynaa, walaalkaa ku laaba, heblaayo kalaa kuu keenaynaa, dee aniga naag horta garteyda ma geli karto, waxay ka qaban kartana ma jirto. Walaalaan gadaal u fiirinaya ogahayo maanta iga celinaynin amba nin ii gar qaaday igama dambeeyo, ma fahanti? Waxaa ka seexan la'ahna waa ninkaas, gartaydan inaa ka helaa rabaa. Aniga hadeertaan been idima sheegayo, si caadiya uma hadli kari, hadalkan wuu iga lumay, waxbaasi iga ah caawo ma garanayo, waa cuneen. Laakiin aniga maskaxdayda markay cayn waan hadli kari lahaa, way fahmaysaan saa u hadlay, caadi maahan dee, waxa garteydana ma naqsan karo hadeertaan, waxbaasi ah.
Maya habeer, waa diiqaysan. Baleena
Laakiin anigu kolley waxaan rabo waa nii sheegay, cadaalad baa u baahanahay. Fiiri, anigu naag seexanaysa oo tegaysana miihi, wallaahi 30 biri iyo sanado hadday igu qaadato, Mahad waa inuu iga soo garbaxaa, wuuna iga soo garbixi doonaa. Mid yeelaysana miihi gabadhaydana dee walaale idinkaynu ku abtirsataa maantay. Fiiri, haddii xataa si kale loo eego, aniga xaggaa istaajiya marxaween baa ahay oo majarteenka iskaba dhigida, hooyaday baaba ku abtirsadaa kasoo qaad. Ilmahan biritoole yay ku abtirsan doonaan? Biritoole ilmaha maxay yihiin? Dee waa majeerteen dee, reer Mahadka la sheegayay bay biritoole ku abtirsanayaan, aniga iguma abtirsanay, anigu hooyadood baa ahay, ma fahanteen? Hooyadood baa ahay, laakiin dadkay ku abtirsanayaan waa idinka walaal. Ilmaha xataa fiiri, haddaa isleedaha maanta Mahad difaac, dee Mahad ilmaha isagaa dhalay, eedaa u tihiin, waa inaa ka qabataan dee ninka xunna walaal waa layska qabtaa. Haddiina qabanayninoo raalli ka tihiinna dhib ma jirto. Horta Ilaahay baa xaq sooraa, xagga Ilaahay bay cadaalad taalaa. Idinku bini aadan baa tihiin, waa gafaysaan markaa wax aragtaan, dee dad bini aadana baa iska tihiin. Haddaad doontaan anoo layga khaldan yaabaad iga tegaysaan oo waxaa raacaysaan qofka qaldan, waa wax iska caadiya, waa normal, way dhacdaa, dadka waa la isdulmiyaa. Laakiin qofka waxa weeyaan Ilaahay caadilka waxa weeyaan aan wax walba arkaayo dee dadkana kala saara. Haddii maanta xitaa lacalla waxba lay dhihi waayo oo layga aamuso oo layga seexdo, qofka iga seexanayn inuu Ilaahay weeyaan. Qofka saqiiradayda la dulminaya arkaya waa Ilaahay, qofka uumana waa Ilaahay. Adduunkanna asagaa u taliya dee, asagaa xaggiisaan cadaalad ka helaya. Ilaahay baa iiga jaraya maalinay maanta kaga xuntahay baana lasoo istaajin doonaa. Laakiin asaga waxaa danta ugu jirtaa oo u fiican oo u wanaagsan oo sharaf iyo karaamana uu ku helayaa maanta inuu ilmahayga kasoo garbaxo, khaladkiisana uu ka laabto. Dadku waa qaldamaan, aniga cidna baskoolad iguma hayn, wax walba oo runtaa markaan ii sheegayay maanta naagna qiran mayso dee run. Naagahan ayakoo la wasayo siilkoodii gusas isgalaya inta la keenay bay ku leeyihiin may, way dafiraysaa. Anuu runtaa sheegaa, haddii laygu caayiyo haddii laygu daynayaba runta waa nii sheega dee, wax aqriyana ma jirto. Ma qof noloshaydii baa run ka sheegay? Ma waxaa iga sugaysaa marka inaa anigu ka fikero naag baa ku no dee adeer, meeshaan run lama sheego, dadka been bay sheegaan, dadka ayagoo la arkayo bay been sheegaan. Waa nahaabiin, Ilaahay bay ka furteen dadka, dad bay u nool yihiin, laakiin aniga dad waxbaba igama gelin, dadka waxba igama gelin, ma fahantay? Aniga ninkaas waxaa rabaa in iga soo garbaxo. Haddii aad maanta isleedihiin Caasho way qaldan tahay, dhib ma jiro, biritoolay kugu dhacaysaa. Maalinhaan TikToka waa aragteen, maalin walba qof bay, maalinba qof baa la keenaa, maalinba kiis cusub baa yimaada. Maanta hadday maalintayda ay tahay, biritoole taaday noqonaysaa. Waa ku sugayaa, waana kaa aarsan doonaa sida Najmo Carab oo kale saa oga aarsaday. Ballan weeyaan ku iri, naag walbo igu digatay inaan ka aarsado. Maalinkaaga karti ma yeelan kartaa ama isu ma adkaysan kartaa? Ha calaacalin, iga qabtana ha dhihin, naagna naag aniga igama celin karto biritoole. Maalintii aan naagtas iska celinayay, naag la dhaho Quruxsan miyaa la dhahaa, I don't know, baa igu tiri Caashay aniga caysi xitaa iga celisa Najmo. Qof aniga beri iga celin kara malahan. Qofkii maanta i caayay waa caynaya, qofkii ammaanana beri waa ammaanaya, qofkii igu digtana waa ku diganayaa. Ilaahayna dee waa caadil, qofka qof ku digtana wuu ka soo saaraa. Aniga ma dooran noloshaan ku jira maanta, anigu waxaan doortay maamana ku qanacsani, mana rabi, ismana lahayn weligay baa saa noqon doontaa, ma fahantay? Weligeyna kuma fikir inay noloshaan aan galayo amba TikTok aan ka dhex ooyin doono dee, laakiin way igu dhacday. Marka walaalo, muhiimadda waxa waaye aniga waxaan raba waa ka hadlay, waana sheegay, dhib ma lahan. Haddii maaragtay hadda xataa aan waxba laga qaban karin waa caadi. Ani xaggaa markaa soo qabsanaya xitaa uma soo qabsan 100% waxbaa helaysaa, naagahan warkooda unbaa iska soo qabsada, ma fahanteen?
Haddaa idinkii leediin waa kaasoo garbaxeenaana, dee waa wax la gartay. Haddii la leeyahay Caasha luuqa galoo naagaa lagu keenayaayo, saan baa la sameynayaana, dee waxaas anigu waxaan ku qanacsanaya waxaan rabtoona maa. Ninka public buu igu caaya public.